Xaaladda guud aan xoogaa meel ka taataabto. Fatahaadadan dadka waxay aaminsan yihiin qaarkood inuu yahay Beledweyne keliya. Maaha, waa waddanka oo dhan. Waa gobolka Hiiraan, Shabeellaha Dhexe, Baay iyo Gedo xaaladda. Laakiin marka bale meesha ugu dhib badan waa gobolka Hiiraan. In muddo aniga aan xaaladan ula soconay, technical teamka xagga noo joogo, special task force ayaa la sameeyey sanadka hore fatahaadii ugu dambeeyey 2018ka, si ay dadkii wacyigelin fiican ay sameeyeen. Horta hal shay ku guuleysteen, inay 51,000 qoys inay badbaadiyaan, ay meesha ka tagaan meelaha oo khatarta badan. Taasna waa nooga guul, alxamdulilah, iyo AMISOM. Kadib waxaan la kulanay hay-adihii samafalka oo aniga nala shaqeeyaan. Waxaan ka wada hadlay xaaladda guud, shaqooyinkaan wada qeybsanay. Waxaan sameynay strategy plan saan ugu hortegi lahayn. Muhiimadda noogu weyn anaga waa inaan dad badbaadina, waa that's the priority number one. Ta labaadna ee 26-kana waxaa la Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre wuxuu magacaabay guddigii fatahaadada ay ka kooban yihiin sagaal wasaaradood oo faraadaad. Waxaa nala shaqeeya waa sideed wasaaradood, hal wasaarada wiil naga maqan. Saddex kulan, kulanku noogu horreeyaan isku nimid, waxaan ka wada hadlnay strategy aan u shaqeyn lahayn. Mar labaadaan isku nimid, waxaan ka wada hadalnay waxaan qaban lahayn, structurekii iyo habkii loo shaqeyn lahaa. Alxamdulillah, waxaan ku guuleysanay shalay, maalinta shalay, inaan labada diyaarad u horeyso oo gargaar wada la gaarsiiyo deegaanka Beledweyne. Deegaanka Beledweyne xaaladeeda way sii xumaanaysaa, meel xunay maraysaa. Hadda waxaan maqlayn xalay roobabka meesha ka dayay inaysan diyaarad ku degin karin. Maantana waxaan ka shaqeynay hay-adihii aan la kulnay in meesha marka waxaa ku degin kara keliya waa helicopters la geeyo. Helicopter nagu filan mahana. Saakina waxaa dhacay accident xunaa meesha ka dhacay. Alxamdulillah, dad baa ku badbaadeen, dadna waa ku naf waayeen sida noola soo sheegay. Marka xaaladda is very critical. Marka dadka dadweynaha waxaan ugu baaqaynaa mar kasto inay ka fikiraan inay ka fogaadaan meelaha khatarta. Waa ka duwan yihiin daadka sanadka hore dhaca. Sanadka hore wuxuu ahaa the multi hazard floods oo wax ka jira meeshan. Deegaano waxaa jira oon la tegi jirno, access aan lahayn, Bardaal oo kale. Shalay ilaa maanta waxaan ka shaqeynaysaan access u helin logistic meesha loo geeyo. Diyaaradaha ma tegi karaan sababta Bardaale ma laha airport. Airportka noogu dhow waa Baydhow. Waa inaan Baydhow geynaa, aan 200 kilomitir aan helnaa, dad kale ka qaadan, helicopter lagu qaado, meesha la gaarsiiyo. Marka hay-adihii aan kala tashanay ee WFP saake aan meesha ku shirnay, waxaa diyaar u ah task force oo joogo maxaa le Bardaale inay ayaga quudiyaan dadkaas. Tan Beledweyne waxaa ku guuleysay in Gaalkacyo laga soo qaado raashin la keeno Beledweyne. Meesha kale ugu dhib badana waa Gedo. Tiimaan u dirnay, weli warbixin fiican kama helin, laakiin koley waxyaabaha naga soo gaarsano promid xaaladana way sii xumaanaysaa. Marka meeshan waxaa loo baahan yahay gurmad oo degdeg ah, wadamadaas laga hortago. Meesha hay-adaha samafalka kulligooda waa mobilize aan ku sameynay. Waa in sida ugu dhaqsi badan.
In wax loo tuuroo kale, maadaama hadda Wasiir Goodax uu ka hadlaya in 300,000 dad ka badan ay bannaanka joogaan oo jidadkeena ka xiran yihiin, in dusha looga tuuro mathalan raashin ama waxyaabo oo deg deg ah.
Waxaad umalaysaa meesha inuu saaran yahay cunaqabateen oo lugta maxaa in baabuur ay ku galaan meesha. Marka waxaan ka shaqeynay saaka UN kaan wada kulnay hay-adda. Waxay dalbadeen helicopter ay dalbadeen, inkastoo helicopterada meel howl badan ay ka qabtaan. Waxaan ku guulay, alxamdulilah, hal helicopter aan maanta tegi doono Beledweyne. Kuwo kalena waan sugaynaa inay dowladda maxalliga dariska.